Matalan imika Arsenal 12 ciyaarood baa horay, afar ka mid waa luminaysa, labana waa laga badinaya, labana waa baraashinaysa. Si aniga ila tahay sideed bay badinaysaa, sideed mi saddex waa 24, laba ciyaarood baraashisan ugu geey waa 26. 26 waxaad u geysato 57 haysato, 83 dhibcood ay laga yaaba in ku dhamaysto. Marka Arsenal waxaa caddaynaya in liiga laga qaadayo sanadkan, waxaa lagaga qaadayaa hal dhibic baa lagaga qaadaya. Si kasta City way qaadaysa koobkan. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, waa markii afraad oo la iska qaaday muxiisiyatiin. Waxaa qaadi karaysa oo laisku raacsan yahay in Man City ay Premier League ka qaadi karayso. Shaxdiisa marna Odegaard baa ciyaaraya, marna Eze ciyaaraya, mar Havertz baa ciyaaraya, mar waxaan la garanaynin ayuu meeshii horta isku keenay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan waxaan kaga hadlaynaa tartanka Premier League oo maraya meel xasaasiya, iyadoo la ciyaaray kulankii 26aad oo midna 57 dhibcood leedahay oo waa Arsenal, midna 53 dhibcood ay leedahay oo waa Manchester City. Afar dhibcoodna waxaa ku haysa kooxda Man City. Haddaba tartankii Premier League, walaaloy, yaa qaadi karaya, yaanse qaadi karin? Waxaad moodaa kooxdii Arsenal inay daala dhacayso oo ay tartankii Premier League ay lumisay ugu yaraan sagaal ciyaarood, lix ka mida way baraajaysay, xagga saddex ka midna laga badiyey. Man Cityna shan bay baraajaysay, saddex baana laga badiyey, afar dhibcood baana liiga laga hayaa. Haddaba tartankii Premier League ayaa qaadi karaya, yaanse qaadi karin? Waxaa qaadi karaysa oo laisku raacsan yahay in Man City ay Premier League ka qaadi karayso. Saa daraaddeed squadku haysto way fiican tahay Arsenal, line up iyo bedelba, laakiinse waxaa ragaadiyey dhinac dhaawacyo, dhinacna tababaraha Arsenal ma aha tababare u bisil amba Premier League qaadi karaya isagoo sanadkii toddobaad u socda. Shaxdiisa marna Odegaard baa ciyaaraya, marna Eze ciyaaraya, mar Havertz baa ciyaaraya, mar waxaan la garanaynin ayuu meeshii horta isku keenay. Boos sigiisa oo Thomas Partey u bedelana xataa la'aan ma hayso. Maanta kubadda cagta waxa lagu ciyaaraa inta badan 4-3-3, saddex nin kubadda raacanaya iyo saddex nin weerara. Maanta samamid maaha nin sigiisa, Ricena sigis ma aho. Maanta awoodda Arsenal waxaa dhimay bay taagan yihiinba. Oo maanta imika ciyaartii Brentford waxaa ka ciyaar fiicnayd Arsenal, xitaa Sunderland ka badiyeen, Sunderland ma ka ciyaar fiicnayd. Waxay ku leeyihiin waa nin kubadda haya oo xagga dambe ka soo ciyaara ma hayso. Rice baa la geeyey, Ricena waa nin kubaddii ama sigiiska ka cararay. Saa daraaddeed waxaa la taagan yahay hadduu nin kabtankii hore Brentford Norgaard ninka la dhahdo haddii six laga ciyaarsiiyo, samadna ay la dhigo, Ricena la yidhahdo free baa tahay, iyo saddex weerara iyo afartiis difaac ahay gool haye, 4-3-3 hadduu ku ciyaaro, in Arsenal kubadda aanay ka haysanaynin, gool laga dhalinin ay fiican tahay. Marka booskan tobanku maanta waxba ma sheegayo, waayo waxaa ka maarmi waayey Man City baa maanta ka maarmi weyday oo ku yaro ciyaartii dhowta gool ku dhaliyey labaad iyo Rodri iyo saddex ku bedele iyo waxa weeye Bernardo Silva iyo saddex weerar. Waa 4-3-3, waa shaxdu maanta ku ciyaarayo Guardiola. Waayahay, Eze waxba lama joogo. Odegaard wuu soo galay isagoo dhaawacuu soo geliyey inuu bedelaba markii dambe uu dhaawacmay. Saka wuu soo galay, waxba lama joogin. Ninka la yidhaahdo Madueke isagoo si fiican u ciyaariyuu bedelay. Trossard ma garanayo. Gyökeres ninka la yidhaahdo hadalkiisa badda kubadda cidsiin mayso. Ninka la yidhaahdo igu dar Gabriel Jesus. War waxaan ku Arsenal difaacood ma caafimaad qaba iyo goolhayaheeda, waxa kaloo dhan waa khalaas. Marka Arsenal waxaa caddaynaya in liiga laga qaadayo sanadkan, waxaa lagaga qaadayaa hal dhibic baa lagaga qaadaya ayaa laga yaabaa, oo amba waxay noqonaysaa inay isku dhibca noqdaan, gool laga qaado. Xisaabtanna waa tan. Matalan imika Arsenal 12 ciyaarood baa horay, afar ka mid waa luminaysa, labana waa laga badinaya, labana waa baraashinaysa. Si aniga ila tahay sideed bay badinaysaa, sideed mi saddex waa 24, laba ciyaarood baraashisan ugu geey waa 26. 26 waxaad u geysato 57 haysato, 83 dhibcood ay laga yaabaa in ku dhamaysto. Cityna waxaa laga yaabaa inay lumiso laba kulan, mid laga badiyay, mid ay baraajiso. 10 inay basa laga yaabaa, tobankaasi saddex waa 30, 53 ay leedahay ugeey waa 83, dhibicda baraajaheedna u geey.
Waa free state. Waxa laga yaaba dhibcan laga qaado, xitaa may laba laga badiyaba, isku dhibca hadday noqdaan maca goolba laga qaaday, imika lix gool ba la dheeriya ama toddoba gool. Si kasta City way qaadaysaa koobkan, ma garateen? Marka waxba yeena isku wereerin. Arteta sanadka toddobaad soo socda waxaa la weeleeraya, waana markay sii kala qubanaysay Arsenal, marka la sigana leeriyo way sii baaba'aysaa, kaalmaheedii sare bay kaalmaheedii bay iskaga noqonaysaa. 7dii sane aan Champions ka soo qayb gelin. Marka Arsenal iyadoo ku diisay league waa laga qaadayaa, waxba iyayna isku wereerin, taas way iska caddahay. Kaanta labaad waxa laga yaabaa in ku dhamaysto, kaan saddexaad waxa laga yaabaa in Aston Villa ku dhamaysto, afraad waxa laga yaabaa Manchester United soo gasho, shanaad waxa laga yaabaa inay soo gasho kooxda Chelsea, lixaad waxa laga yaabaa in kooxda Liverpool ku dhamaysto. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intuu fikirkiina waad isku tixgelinaya, aniga tayda igu tixgeliya. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, waa markii afraad oo la iska qaaday muxiisiyatiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.